Akbar, Allahu akbar.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo kula jira kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culumodiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Farxad weyn bay noo tahay reer Gaalkacyood maanta inay meheradihii xidheen, awaamirtii dowladda qaateen, u soo bannaanbaxeen dareenkooda inay muujiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa ku mahadsan maanta halka inaan dareenkeenna inaan khawaarija la diro inaan ku muujinno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan la diriraynaa khawaarija biidni Illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, waa guulaysateen. Xorriyadda idinka hoggaamin jiray weligiin, maantana xorriyaddii Soomaaliya insha Allahu tacaala hormuud Alla idinkaga dhigay. Sabab baana u tihiin. Ku dhiirada, naftiinna iyo maalkiinna ku bixiya shareecada Islaamka qabta inaan iska difaacno. War wax nafya maal aan ka hayna Shabaab miyaa ogtihiin? War wax nafya maal aan ka hayna miyaa ogtihiin? Inayna soo weerareen shaki miyaa ku jira? Waxaa xaq nagu ah qofkii gardarro kugu soo weerara, shareecada Islaamkuna qabtaa in la iska difaaco. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudanayaal iyo marwooyin, jihaadka aan ka qayb qaadanno, aan ku dareerno. Dadka gadaal isku dhigayana waxaan leeyahay horay imaada. Geeridu waa xaq, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Qof walba wuu dhadhaminayaa, sababta Ilaahay ugu talagalana ku dhadhaminayaa.
Qaar ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu maanta ka qaybgelay banaanbaxan ayaa kelimado kooban ka jeediyey banaanbaxa.
Calayhi salaatu wasalaam, dad ayaa soo bixi doona, dad dhallinyaro ah ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo da'doodu yar tahay, oo dabbaalla ah, oo aqligoodu yar yahay. Dabbaalnimo ka liidata ma jirto. Dad muslimiin ah oo shahaadanaya inta la qarxiyo in 500 oo qof ay ku dhimato, haddana la yidhaahda muslimiin baa nahay. Waxaasna waa waxa ay sameeyaan kooxaha hadda dagaalka nugula jira ee Al-Shabaab. Allaahu akbar.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenkii iyo dhallinyaradii iyaguna ka qaybgalay banaanbaxan ayaa taageero u muujiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug.
Khawaarijta in layska dhiciyo. Khawaarijtu waxaa weeye Ilaahay cadowgiisa, waa dadka cadowgoodii. Waxaan ku boorinaynaa khawaarijta si cad in layskaga dhiciyo, qof walbaana uu u muujiyo cadownimadiisa, laguna jihaado, jannada lagu galo. Wasalaamu calaykum.
Waa la diriraynaa annaga. Waxa weeye weligoodba Talyaani baa nala diro, waa jabay. Ingiriisi baa nala diro, waa jabeen. Balaayadiina soo aada annaga dalkeeda nafteeda soo aadaa waa jabeen. Kuwaana waa jabayaan haddii Ilaahay waa jabahayaan. Waxa weeye dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna waana ku diriraynaa, waana ku jabayaan haddii Ilaahay. Waxaan ayaga laftooda ugu baaqahayaa, laftigoodan waxaan ugu baaqahayaa, war meeshaan waxa weeye dadka meeshaan waa dad Qaadiriya, waa dad muslima, weligood lama qabsan, lamana gumaysan mana.
Saqiirka 2 jirka saaka diyaar wuxuu u yahay inuu kula jahado Al-Shabaab. Al-Shabaab meeshay galaan meel jinni gala weeye. Jinnigana waa laga cawdubilaystaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa la yidhahdaa. Jinni weeye Al-Shabaab. Waana ka cawdubilaysanaynaa, waana la diriraynaa, waana la jahaadaynaa Al-Shabaab. Go'aan waxaan ku qaadannay inaanna kala harin. Go'aan waxaan ku qaadannay inaanna dayn. Go'aan waxaan ku qaadannay inaan naf iyo maal wax alla waxa haynaa aan ku beelno maanta Al-Shabaab. Waana dhaqaaqaynaa anaana.
Kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab lagu muujinaya inay dhaceen, laga xoog batay, ay jabeen, farxadkoodiina ay sii marayaan Xaradheere. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in qolada khawaariijta ah uu gobolkoodii dhacay. Inta yartaa hartana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay baabi'i doonaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo gunaanadkii ka hadlay banaanbaxa ayaa sheegay in ay la garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka, taageero iyo weliba taakulo intaba.
Arki waay raggii dagaal ku jira hamoodinana meesha wax idin yaalin. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye waa ka badannahay, waa ka xoog badannahay. Hal cillad baa annaga na haysa. Ayagu qofka aan ku afkaartahayn haddii hooyadiisu yahay waa biraynayaan.
Annaguna qof ayaga ku afkaara ayaan qabiil ahaan u soo dhowaysanaynaa. War waxaa ku dilayaa soo dhowaysan. War dadka la dilaya waa dadaa guryaha ku haysaan, waa dadaad la tol tihiin, waa dadaad haddii Ilaahay ku reeyay gurigiinaa saaka soo quracateen, intaad soo wadaa halkaan keent. Adugu waxaa is leedahay hadda saaka kula quraacdo waxba ku yeeli maayo, xabadaha u furaaday kugu dhacayaan ama qalbigaadu kaa xumaanaya. Wax kale meesha ma yaallin. 10 nin ama shan nin aad ka gabataan waxaa keenaya makhaalifada iyo munaafiqnimada iyo qabyaalad jeclida iyo dantimoognimada guryaha loogu hayo. War inta guryaha ku haysay guryaha kula qaraxdo, inta qabyaaladu haysatay ha idin dilaan, inta kale ka xorooba.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay ciidamada huwanta ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku sugan qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, sidoo kalena looga soo horjeedo ficilada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan guud ahaan dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana dibadbaxa maanta soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo. Dibadbaxa maanta ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha, culimaadudiinka, haweenka iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka kala yimid shanta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka qaybgalayaasha ay ku qeylinayeen erya ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo hadda howlgallo ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Qaar ka mid a culimaadudiinka iyo odayaasha Gaalkacyo ayaa sheegay in shacabka reer Gaalkacyo ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay ka codsadeen shacabka reer Gaalkacyo inay garab istaag ay u muujiyaan ciidamada.
Kasta culumaa nahay bay ku leeyihiin, dadkii muslimiinta ay leynayaan. Dhibaato Soomaaliya loo geysto ama dhib bini aadam loo geysto oo Shabaab aysa geysan ma jiraan, nuucu raba ha ahaado. Warka waa soo koobayaa. Inteenaan oo bulshada reer Gaalkacyood ah waxaan maanta caddaynaynaa inaan Shabaab ka soo horjeedno. Soo sidaa ma ahan? Shabaab waa ka soo horjeednaa, naf iyo maal waa kula jihaadaynaa, dadka la jihaadayana waa garab istaagaynaa.
Saareen waana ku jabteen, kor iyo hoosba waa laydinka weeraray. Haddana waynu dabagelayna muslimiinta meel kastoo joogtaanna waan ka sifaynaynaa haddii Ilaahaynu. Haa, waxa weeye waddankan Mudug baa la yidhaahdaa, calfana maysaan kuna guulaysan maysaan. Waana inla jahaadaynaa, tillaabo xoognana waan ka qaadaynaa. Waxaad yeelaysaan barbaxaya hadda intku dhacday mid weli laysma gaarin. Ha, weli laysma gaarin. Tillaabadii aan qaadi lahayn waa inii dhiman tahay haddii Ilaahaynu. Waxaan cayaar cayaar bay ahayn iyo haddii Alla iyo kasbayn bay ahayn.
Qolada khawaariijta ah in waxay ku jiraan inay tahay wax diinka baxa, siday noo sheegeen culimmadeennu. Waxaan uga mahad celinaynaa siday bulshada ugu baraarujiyeen. Qoladan waxay ku jiraan inay yihiin gaalnimo, waa kufaar. Aniga waxaan sheegaynaa inay yihiin qoladaas waa kufaar. Waxay bannaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxay naga laayeen dhammaan intii ummaddii madaxdoodii ahayd.
Kasakoo banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa xirnaa guud ahaan ganacsigii iyo waxbarashadii ka jiray magaalada, mana jirin wax dhaqdhaqaaqa oo maanta ka jiray magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire.
Ilaahay baa ku mahadsan maanta halkaana dareenkeenna inaan khawaarija la diro inaan ku muujinno. Allahu akbar! Waan la diriraynaa khawaarija biidni illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, waa guulaysateen. Xorriyadda idinka hoggaamin jiray weligiin, maantana xorriyaddii Soomaaliya insha Allahu tacaala hormuud Alla idinkaga dhigay, sabab baana u tihiin.
Teennu waxa weeye deegaankeennu aan xorayno, magacii taariikhdaana ku yiillo aan soo celinno, sharafta Soomaaliyeed inaan horkacnaa nala ku yiqiinay, taayada inaanu dhowrnaan ku yiqiinay, shareecada Islaamka inaan la difaacnaa nala ku yiqiinay, dad diinta jecel baa nala ku yiqiinay, dad abaqiin baa nala ku yiqiinay, dad haliyay ka dhashaan baa nala ku yiqiinay, dad jiir iyo jiir iyo injil cuntaan nala kuma.